In badanna waan ku dadaalay Burco inay timaado. Inta aan waddanka gudihiisa ku sugan inaan Burco mar uun aniga Nasiiba ku kulanno oonu khayrkay faafinaysa ummadda ay gaadhsiiso, aad baan ugu faraxsanaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay siday dadka shacabka reer Burco usoo buux dhaafiyeen kulankii wanaagsanaaye walaashay noo qabanaysay. Marka waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, aynu sidaa diinta u faafino, aynu wacdiga qaadano.
Ka shaqaynta wacdigiiyo waanada diintu sow wehel ku jecelkaagama dhigto bulshadaada. Sheikh Nasiima Sheikh Aadan oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka Somaliland, awoodana saartay inay kulamo maxaadir ah oo muhiima u qabato haweenka gobolada dalka Somaliland, ayaa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ku qabatay kulan maxaadir ah oo ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Burco, waxaynay halkaasi ku soo bandhigtay maxaadiro dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee garabka weyna siisay Sheekh Ismaaciil, wuu ku mahadsan yahay. Sheekhadeenna Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro waan soo dhoweynayaa, waxaanan ku soo dhoweynayaa afka markaa Umahaatul Khayrdoon, daryeelkii markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer.
Xabiibaati, waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aada u muhiima. Inan kasta waxaan leeyahay si fiican ha ii dhegaysato. Waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimkaa waxa janno geeya, asbaabta janno geysa waxa ugu weyn oo ah silaaxulquluub, inaynu qalbiyadeena hagaajisano. Waa meesha keliyata ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka eega addoonka. Ilaahay ma eegayo jidhkaaga, Ilaahay ma eegayo kalarkaaga, Ilaahay keliyata wuxuu soo eegaa qalbigaaga. Xabiibata albiya ruuxi, wuu ka qaalisan yahay xubnaha jidhka ku jiroo dhan, maadaamay tahay meesha keliyata ee Ilaahay jidhka dhigay bani aadamka ee Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu kugu leeyahay qalbigaagu xaq aada iyo aada u weyn inaad ilaaliso. Xabiibaati, nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi annaas ashrafu nnaasi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma eegayo buu yihi xabiibku suuraddaadu siday waagtay, miyaad dheer tahay inantayda wanaagsanay, miyaad gaaban tahay, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo camalkaaga. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha qofku uu ku ag leeyahay ee dhabtahay waa qalbigiisa. Ilaahay qalbigaaga waxaa ku jira unba agtaada Ilaahay agtiisa aad wax kaga tahay. Hadduu wanaag ku jiro, xabiibata albiya ruuxii, Ilaahay agtiisa wanaag baa kuu yaala. Hadday xumaani ku jirtana wayna xumaan baa Ilaahay inoo agtegaysa. Xabiibaatii, xabiibku uu ina jeclaa wuxuu ku leeyahay jidhka waxaa ku jira xubin, xubintaasoo hadday hagaagto jidhkaaga kaloo dhanna wuu hagaagayaa, noloshaadaa hagaagaysa, aakhiradaadaa hagaagaysa. Hadday kaa xumaatana jidhka kaloo dhan baa inaga xumaanaya, nolosheennaa xumaanaysa, aakhiradeennaa xumaanaysa. Wahiya alqalbu buu yidhi, waana laysku raacsan yahay. Xabiibaatii, waxyaabaha qalbiga xumaynaya waxaa ka mid a alriyaa, istusnimada, wa xubu lmadax, iyo inaad jeclaato in lagu ammaano. Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysani ha idhaahdo wax wanaagsan oo khayra ama ha iska aamuso. Isxisaabi walaalo, inantayda wanaagsan.
Kulankan ayaa ahaa kii labaad ee Sheikh Nasiima Sheikh Aadan ku qabato magaalada Burco, kaasoo haweenka Burco ay si weyn u xiiseynayeen.
Maanta ku faraxsanay aad iyo aad inaan soo dhaweyno Sheekh Nasiiba Aadan Siiro. Runtii aad baan u jeclay wallaahi, waa shiikhad aan aad u taageero. Marka waxaan leeyahay marar badan oo kale noo soo noqnoqo.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Burco, aanu ku soo dhaweynaa Sheekh Nasiima. Waa sheekhadaan aad u jecelnahay, xadiisyadeedana dhegaysano.
Waan dhowahay Mahad Soomanow, adiga TV-gaaga Somaliland ee qarankaba aad baan jecelahay. Maanta waxaynu ku sugannahay gobolkii Burco, gobolkii halyeyga, gobolkii diinta. Waxaa marti inoogu ah walaasheen Nasiiba Sheekh Aadan Siire, maasha Allah. Gobolka Burcaan wuxuu ku yahay inuu diinta jecel yahay. Waxaan kugu wariya uu yahay de gobol waxay hetay ay joogto culimmadu wanaagsan. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay siday dadka shacabka reer Burco usoo buux dhaafiyeen. Sababtaas waxay caddaynaysaa inay reer Burco jecel yihiin khayrka. Sheekh Nasiibana waxaan leenahay mar kasta waa nagu soo noqo.
De waxa weeyaan maasha Allah, qof kasta oo maanta nasiib u hela inuu halkan yimaado, de walaal wax ka wanaagsani ma jiraan. Adig iyo aniguna aynu ugu horrayniyo ummadda inta islaamka ah oo dhan. In badanna waan ku dadaalay Burco inay timaado. Inta aan waddanka gudihiisa ku sugan inaan Burco mar uun aniga Nasiiba ku kulanno oonu khayrkay faafinaysa ummadda ay gaadhsiiso, aad baan ugu faraxsanaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.